Waayahay guulidalanisnadoo fayla waa hamiignimo Khamiise tartiya kiidinte 27 bilo lamaad 2025 landoorada si landooro kaloo fidsan ha ka dhawaada. Kabilaw walhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya weliba markaasi kulan usula qaaday ra-iisul wasaaraha Etoobiya.
Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba geeka garoonka diyaaradaha caalamiga ee Aadan Cadde International Airport uusaa ka dhawaayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Dimuqraadiga Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba wafduus hogaamiye oo booqasho shaqa kukooye caasimada dalka ee Muqdisho. Walhayaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya weliba soo madaxtooyada qaranka iyo kuwaalda doonana wadahadala keedansi lamada dhin iyo xoojii lahayn iskaladow dhiniyada amniga, siyaasadda, diblomaasiyadda, ganacsiga, ilaaliyowka xasiloonada gobolka iyo weliba la dagaalanka Al-Shabaab. Safarka ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba iyo qeybiyo kata in isdhawaaladowkii weliba bogo cusub ee anfurmay lamada dal dhiniga iskaaladowka isqadariyowka weliba ini gobolka xasilooni lahanka daabul kureeda hal sano oo xiriirka lamada dal is markaasi aqabada weyn iyo hareeyeen. Bile December iyo weliba Etoobiya si rasmi aan ku noqotay heliiska mugdiga dhexdhigay xiriirka lamada dal kuleed markii magaalada Ankara iyo markaasi ku kulmeen walhaaya dowladda federaalk ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaare Abiy Axmed Meelson iyo Lakadeeri baaqi Ankara. Geekiyana siftoos laan ka dhawaayay ra-iisul wasaaraha Etoobiya magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoona markaasi ulhayaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha iyo wadahadala iyo markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho kuwalada doonaan.
Dhinaca kale, walhayaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waliba markaasi usuu qeyb galay munaasabada dheeri uu ka maamulka cusub ee gobolka Bakool oo dhowaan la magacaabay. Waa Bashiir Maxamed Cabdullahi nin faahfaahiye.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weliba uuse ku qeyb galay munaasabad la kadhaariyay gudoomiyaha gobolka Bakool iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool.
Kitaabka gacanta midigta saara, waxaa dhahay daba dhah. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaa igu wallaahi ah, igu billaahi ah, igu tallaahi ah oo aan magaca Ilaahay ugu dhaaranayaa in aan u guto xilkayga si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka iyo diintuba, dhowraayana dastuurka.
Dhaarinta kureediya madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba uuse mudanayaalkan uuse ka booriri anti iyo walbadan ku bedeli doonaan ee gobolka Bakool.
Waxaan marka ugu horeyso aan hambalyo iyo bogaadin iyo duco intaba isugu dareynaa madaxda cusub ee gobolka Bakool loo magacaabay, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka, dad dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo soo shaqeeyey baa tihiin. Ilaahay baa mahadda iska leh suurtageliyey inaad noqotaan mas-uuliyiintii ugu sarreeyay gobolka Bakool. Saa ogtihiin, gobolka Bakool duruuf adag ayuu ku jiraa oo go-doon gobollada dhan baa ku jira, laakiin si gooni ah isaga duruuftaas ayuu qabaa. Wuxuu u baahan yahay xigmad iyo talo iyo midnimo iyo wadajir iyo dowladnimo iyo hoggaan daacad ah oo dadkaas u adeego, duruuftaasna uga saaro. Marka waxaan rajeynayaa inaad noqotaan kuwii gobolka daruuftiisa u istaagi lahaa, ama amni ha noqoto, ama horumarin ha noqoto, ama adeega bulshada ha noqoto, intaba inaad qaban doontaan aan jeclahay. Ilaahay idankiisa ayaan idin rajeynaya, garabkiina Allaha galo, Ilaahay hawshaa idin fududeeyo. Meeshaa u socotaan iyo shaqadaa u socotaan shaqo aada u culus waaye. Waxaan halkan rabaa inaan uga diro tacsi ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta dhagarqabayaalkii ay miino ayagoo operation fiican oo qurux badan qabtay, howlgal fiican ku suubiyey, ilaa 25 kilomitr magaalada meel ka jirta Shabaab kusoo gumaaday, dadna ka laayay, hubna kasoo furtay. Ciidan gurmad ahaa oo u socday ciidamada miino loo dhigay la kacday, dad qiimo badan oo saraakiil iyo saraakiil xigeenno iyo dableyba ah na ay ku dhinteen.
Kuwo intaasoo kale ahna ay ku dhaawacmeen. Dhacdadaas oo xanuunka badan ayaa dhacday. Subaxii horena guushaasaa jirtay, markii dambena dhacdanadaana dhacday. Wax qornaabay ahayd, waa mar walbaba dhagartooda saasay u taagan tahay, laga digtoonaado. Dadkii dhintay, askartii iyo saraakiishii meesha ku dhimatay, Ilaahay naxariistii janno ha geeyo. Dalkoodii dadkooday u dhinteen. Inta dhaawac ahna Ilaahay ha u boogadhayo. Deegaankaasna amni iyo ammaano iyo horumar iyo barwaaqaan u rajayneynaa. Dadaalka iyo howlgallada amnigana waa soconayaan, ma la joojinayo. Qarax baa dhacayna kuma joogsanayo, qof baa dhintayna kuma joogsanayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta nool yaa u talinayso, u gurmanayso. Marka aada iyo aada u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan, garabkeena Allaha galo. Walashadaas baa inka horeeyo oon rajayneynaa inaad dadka la qaybsataan ood ka gudubtaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare isagana aada u mahadsan yahay, wacdigii iyo dhiirigelintii iyo dhaartii Allah nagu anfaco, intaasaa nagu filan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bashir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Ciidamada Sinyi Bashiir Maxamed Cabdulaahi iyo halkaas haydhin kale ciidanka guutada sagaalaad waliba markaasi iyo geekiga ka guuleysidina dagaal xoogan deegaanka Mudada gobolka Bakool xeraabnimadan ku dhihi. Cabdimaalig Cali Maxamed iyo warkun xudurha ku diray.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada sagaalaad qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee barganimadii geeka dagaal hoogan ka qaaday kooxda maleeshiyada Shabaab oo talisjoon kubinka lahay deegaanka Madooda oo hoos kooyow tuulada Abal. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad, yaa dagaalka saytiha ka guulaysaday maleeshiyada Shabaab, waliba meelo kula kulumeena jabwiin oo weli jooyo ku kabsadaana. Ciidamada oo geeka dagaalka ka qaaday maleeshiyada Shabaab ee talisjanka wiin Madooda iyo waliba hogaamiyay abaanduulaha guutada sagaalaad Dhame Cilmi Aadan Isaaq, iyada oo dagaalka socda lamada dhinanaha badda goosgoosan dhiyaasa. Taliyaha guutada sagaalaad yasi degdega ka kooy goobta dagaalka ku dhiyahay misnaba taliska Madooda ee maleeshiyada Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada sagaalaad iyo maleeshiyada Shabaab, meelasayti waliba ku kufrudeena lama BKM iyo ilaa 7 qor oo AK-47 A. Madilaha ka guulaysadii kubacda dagaalka yaa ciidamada guutada sagaalaad haniis garbiyeen dhankan iyo taliska, iyagoo ku warbixiyeen howlgalka geeka ku dhihi deegaanka Madooda. Goobta waliba ku hadlay taliyaha guutada sagaalaad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka, gaashaanla dhaha Yunis Aadan Xasan, hadaladiisna waliba kuma daayay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan wali inta ku salaamay saraakiishii iyo ciidamadii oo geedka waliba guuloon waliba waa fara badan sheegan iyona shacabka reer Bakool. Anti noo shahiidi wali lahaa ala ngare, anti dhaawacantiina alla aafi. Waliba waa sideeda dhanbe degaan hoob la gal, waan wal dhamade, waan wal dhaawame, walna wal dilay, walna wal dhaawace, hubna wala furade. Markan waan marka may muhiimadda ma ed guuli wal ku deeray. Ilaahay balisha waliba waa ani Shabaab hati dem una miduna lenan arag miidye iyona oridi le una siin sheegno balansin kuu qadan. Haddii una guuto sagaaladana waliba waa dagaalka inun bilaawmiyo reer Bakool waliba dadnimadii laka ogay, haddii Eelberd roogaan iyo haddii Weejid roogaan iyo haddii Tiyeglow roogaan iyo haddii Hudur roogaan iyo haddii meel kale roog iyo haddii weliba meelo kale jaraanba, wali in sheegane geesiyaalki king ani Shabaab waliba la dagaalamaan, waliba dalkiina ku horeeyaan. Hatta ku bacdiina saliidnimo anka dhamana go'aansadeen, waana fuliyeen, waana weelan. Saraakiil iyo ciidamadii oona iska duubanyin, shacabsho iyoona malaaqintii iyo ulmaawdiintii iyo ciidamadii oona iska duubanyin. Walilana waliba waa lanki guulinka faraxsan eedeeda maasanta, laakiin ka faraxsanaynan dad badan ka faraxsanaynan Shabaabka ma ka faraxsan, laakiin ka faraxsanaynan tan inka la iibsan oo laftiin ku kala doono oo guul ee maana laftiin ku deri doono oo inka la iibsan ya tan qaadaas Ilaahay idin wala kala hata ku dam hasin dhaman ya tan iyona tan lama laabshay iyo ku sii dornada. Marka wali lahaa ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya, dowladda Koonfur Galbeed, shacab weynaha waliba waa Soomaaliya meel walba iyo roogaan oo ka faraxsan geed in argagaysan la dhabaatay dhibaato la geysay eedeedaan mahadsantiin.
Geesiyaalkii wali qiib kunagadeena oo reer Boqol guuta sagaale wali qiib kunagadeena degdegaalinkii argagixisad ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed keeda qiib ku yihiin horeyna guulaan daran geekana wali waa todoba aaka iyonay lama beeka ama adowkii laha ku qaaday lamadii beeka ama waa arag oo ay tahay haddii reer Boqol unaskanaan mudaah manoo qarsan ogsinti wali waa shaksiga ha qaaday, guutada ha qaadi, ururka ha qaadi, hurunta ha qaadi ogdi ciidamada hooga dalka Soomaaliyeed way ko guuta sagaalo xafiis geedka dhahayaala halayna wali difaac ku jarana buuraleyti oo wali waa abal qorshe hayti madooda buuraleyti moolmaada ayaa difaac ku jari wali geeka inta la kashanay dhiig idid iyo dadnamo.
Cabdimaalig Ali Maxamed, Warteelka Arlaadi, Xudur.
Ciidamada Sanya Cabdimaalik dhinaca kale golo wakiilada Koonfur Galbeed iyo weliba markale iyo gudoomiye Ondoordana Ali Saciid Fiqi. Aweys Bashiir Aweystimo iyo warkan Baydhabo ku diray nihaay.
Haye, tiriya, tiriya walwadanaha tiriya. 81kiiba waxay u codeeyeen in ay guddoomiyaha ansixiyaan ajandii, saasay ku codeeyeen. Wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha.
Igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Cali Siciid Fiqi oo uu kumid tahay golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo markale landhaari hilka guddoonka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kureed markii 81 xildhibaan sagalanteega yoonk eedeyen inuusu nagada guddoonka golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, maadaama ayaan jarna huban kale ah oo kale tartamaasi kursigan usahniisteegi. Gudoomiye xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo natiijada galanteega hayti use ka dhawaaqay.
81kiiba waxay u codeeyeen in ay guddoomiyaha ansixiyaan ajandii, saasay ku codeeyeen. Wax diiday ma laha, wax ka aamusayna ma laha. Sidaas ayuu guddoomiyahu ku noqonayaa. Haddana dhaartiaan marinaynaa guddoomiye Cali Saciid Fiqi Imaaw.
Waxaa igu wallaahi ah.
Waxaa igu wallaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu billaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Igu tallaahi ah.
Oo aan magaca Ilaahay.
Oo aan magaca Ilaahay.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
Ugu dhaaranayaa.
In aan u guto.
Inaan u guto.
Xilkayga.
Xilkayga.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka iyo diintuba.
Danta dalka iyo diintuba.
Dhowraayana.
Dhowraayana.
Dastuurka.
Dastuurka.
Iyo shuruucda.
Iyo shuruucda.
U degsan.
U degsan.
Dowladda.
Dowladda.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Soomaaliya.
Soomaaliya.
Wabilaahi towfiiq.
Wabilaahi towfiiq.
Dhaariyowka kureed guddoonka cusub ee golo wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cali Siciid Fiqi iyo uuse ballan qaaday ini howlo baarlamaanka sahabsamila iyo dareera doonaan.
Runtii farxad ayay tahay inaan mar labaad aan idinku soo noqdo, oo hadda wejiyada aan ujeedo kulli badankooda waa weji aan aqaano, dadka cusub iyo dadka hore. Sidaas darteed waqti idinkama dhuminaayo, waa idin salaamayaa, waa mahadsantihiin, waa isu soo noqonaynaa. Safetiga baarlamaankaan xiraynaa haddii la yiraahdo, qof walba kasoo qayb galo. Billahi tawfiiq.
Reedan doorashada gudoomiye Cali Siciid Fiqi ayaa ka dhakan ini Koonfur Galbeed baarlamaanka mar kale iyo gudoomiyagii hore reedanka naga tanna iyo qiib ku dardargelowga howla baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Aweystimo, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Ciidamada Sinya Aweystimo intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddii fiirino xukuumadda Israa'iil waliba yaa hakiiday 824 ciyaal oo markaasi Falastiiniyiin. Dowladda Israa'iil waliba markaa hakiiday 824 ciyaal oo markaasi Falastiiniyiin, iyadoon markaasi sugayaan xaqiijiyo uu ka aqoonsado ka afar Israa'iili oo markaasi dhimatay. Tan waliba markaasi qiibiyo ka tahay heliiska xabad roojinta oo lala galay Xamaas, kaasoona ka saabsan isdhaafsoo maxaabiistii waliba roojiyo ku colaada. Heliiskan waliba sudakayna Xamaas iyo sii deyta 50 qof oo la haystayaal, meelo Israa'iil iyo sii deyi doonta 150 maxaabiis Falastiiniga iyo ka jiraan haraabiyo ciyaal. Inta la guda jira 40 maalmood ee xabad roojinta waliba markaasi sidoo kale la ogolaado doona inay gargaar bani'aadanimo la deersiiya marinka Gaza.